ناشدتها يا غربتي أوهكذا يجني الزمن، زمن تخطفني فلم يترك سوى قلبي الشجن. ناشدتها يا غربتي أوهكذا يجني الزمن، زمن تخطفني فلم يترك سوى قلبي الشجن. يا غربة التفكير في زمن تحاطمه الفتن.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أحبتي في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى kelimadayda caawa waxaan in sha Allahu tacaala si kooban uga hadli doonaa haddii Alla idmo xurmatu dami lmuslim, qofka muslimkaa dhiiggiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharafta uu siiyey iyo Ilaahay agtiisa martabada qofka muslimkaa uu ka joogo, iyo maanta markaad isku fiiriso sida aan ugu tumanayna innagu oo dadkeenna dhiiggu ula sahlan yahay, ayaa waxaa kuu soo baxaya farqi aad iyo aad u weyn inuu jiro. Axibatii fil islaam, shareecada waxay u timid inay ilaaliso masaalixda dadka muslimiinta, masaalixdooda iyo mafaasidda iyo waxyaabaha xunxunna in lala dagaalamo. Masaalixdaas mid kulliya iyo mid jus-iya aba way leedahay, mid guud iyo mid gaar ahaaneed intaba way leedahay. Marka dilka qofka muslimka ah, rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuu ka hadlay wax badan, Allahna subxaanahu wa tacaala fii kitaabihi alcasiiz buu uga hadlay, culimmaduna wax badan bay ka hadleen. Waxaana xadiiskii rasuulka ku cad eed wada garanaysaan inaan qofka la dili karin muslimka ah ilaa saddex arrimood mid inay timaaddo ma ogi: in qofku qof uu dilo kadibna qisaas loo dilo, iyo inuu yahay qofku qof zani oo ah qof muxsin ahaa isagoo meher hore soo riday haddana zinaysta oo xumaan galay oo la rajaminayo, iyo inuu yahay qof diinta ka baxay oo ka ridoobay dadkii muslimiinta ana ka tegey. Marka waxaad u jeeddaa dawaabidda sharcigu uu u sameeyey goorma ayay suuragal tahay in qof muslima lagu dhiirado oo la dilo. Nusuusta arrinkaa ku soo aroorayna aad bay u badan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddaa haddaad fiirisaan walaalayaal, cuquubaadka ka dhalanaya iyo cawaaqib xumada ka dhalanaysa qof muslimahoo la dilay, Allah subxaanahu wa tacaala shan arrimood oo waaweyn oon kala dhicin ayuu Rabbi ruuxa ugu goodiyey. Marka waxaad arki doontaa qof ay ku jiraan wax xitaa garashaa iska dhaaf diin, qof garasho leh inuusan ku degdegaynin qof muslima inuu dilo. Allah wuxuu leeyahay qofkii dila qof mu'min ah isagoo oo u kasaya oo uu kas u dila, abaalmarkiisu wuxuu noqon shan arrimood: in jahannamo qofkaasi uu galo. Dilka qofka mu'minkaa jahannamaa lagu galaa. Marka qofku muxuu ka fikiri markuu qof hadduu dilo, hadduuba jahannamo uu noqon doono, meesha uu ku dambayn doono waa jazaha koowaad iyo abaalmarka koowaad oo la siiyey. Midda labaad, Rabbi wuxuu yidhi khaalidan fiiha, wuu ku waari doonaa. Waalkhuluud huwa almukthu tawiil, wax badan ayuu ku jiri doonaa haddiiba uuna noqonin abadiyan, oo haddii uu yahay qof bannaystay oo istixlaashaday demka muslimka, isaga kaasi wuu ku waarayaa, waa khuluud abadi ah. Laakiin haddii uusan bannaysanin, yacni hadduusan xalaashanin, baa laga yaaba oo tan Rabbi uu ka hadlayo oo laleeyahay khaalidan fiiha, oo wakhti dheer bay ku qaadan doontaa inuu jahannamo ku jiro. Ayib, arrinta kale oo Rabbi ku sheegay waxaa la yidhi carada Ilaahayna korkiisa ku dhici. Carada Rabbi, walaalayaal, ka warrama, qof u gegsan kara miyaa jiro oo istaagi kara? Carada Rabbina dushiisay ku dhacaysaa. Waxaa intaa daba taalla lacnadda Ilaahayna way ku dhacaysaa. Lacnaddu waxa weeye altardu min raxmat illaah, in qofka Ilaahay raxmaddiisa laga dheereeyo oo laga fogeeyo, taasina way ku dhacaysaa. Intaa keliya miyaa? Maya, Ilaahay wuxuu u diyaariyey cadaab. Bal fiirso, jahannama hore loo soo sheegay, waa lagu bilaabay shanta arrimood, waxaana lagu gebagabeeyey cadaab. Cadaabku intuu leegyahay yaa Rabbi? Waa cadaab intee leeg? Waa cadaab cadiima, Ilaahay baa yidhi. Allahu akbar. Waa cadaab cadiima oo weyn, Allah baa u diyaariyey. Shantaa arrimood culimmadu waxay yidhaahdeen markii aayaddaa la fiiriyo, qofka dembi galay oo sida waciidka aayaddani ay sheegayso dembi lamid ah lagama heli karo Qur'aanka. Dunuubta la galo, yacni sidaan loogu goodiyey oo intaan oo laysu wada daba dhigay, waa arrin aad iyo aad u weyn. Axibatii fi lislaam, rasuulkuna sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ku tilmaamay dilka qofka muslimka ah inuu yahay gaalnimo. Bal fiirso, waa gaalnimo. Sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr, dilkiisu waaba gaalnimo. Marka haddii naar lagu galay oo jahannamo lagu galay, haddii carada Ilaahay lagu helay, haddii lacnadda Rabbi lagu helay, haddii cadaab weyn lagu helay, haddii kufri iyo gaalnimo ay arrintu tagtay, qofka qof muslima ku dhiiranaya waa kee inuu dilo? Uu la sahlan yahay dilkiisu. Walaalayaal, rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam siyaabo badan oo kala duwan ayuu uga hadlay. Marka adilo badan la keeno, aayaad badan la keeno, axaadiis badan la keeno, mawduucaad aragtay soo wax badan oo axaadiistii Qur'aanku ku soo celcelin, micnaheedu waa inay dadku ka cararaan oo laga fogaado weeyaan. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam waa kii asxaabta maalin weydiiyey: ma garanaysaan maalinka aad maanta joogtaan? Ma garanaysaan yoomka aad ku jirtaan? Ma garanaysaan bisha aad ku jirtaan? Ma garanaysaan beledka aad joogtaan iyo magaalada? Saxaabtu waxay yidhahdeen waxaaba u malaynayba inuu rasuulku wax kale ku sheegi doono, howlo cusub oo naa garanayn inuu maanta sheegi doono. Kadibna wuxuu yidhi fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum baynakum xaraam ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii baladikum haada. Wala fiirso, war dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna waa sharaftiinna, war waa idinka xaaraam, war isma taaban kartaan, war haysu dhowaanina. Sida xurmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinkan siiyey, bishan uu siiyey, Uu siiyey maaragtay beledkan Maka ah oon dagaala lagu samayn karin, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana yuu idiin siiyey taasoo kale. Axibatii fi lislaam, qofka marka qof muslima ku dhiiranaya oo dilaya wuxuu la mid yahay qof arkay oo og oo waxaanoo dhan og oo dhahaya laa laa yaa rab, oo inta iska dhigay wixii oo dhan ee loo sheegayey oo isagu ku socda waddo isagu uu samaystay. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ka hadlayey kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Oo xadiiskaa hore la macnaa. Qofka kullu lmuslim cala almuslim xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Qofku qofka ma u gudbi karo, ma taaban karo, ma dili karo, dhiiggiisu waa ka xaaraan, cirdigiisa iyo sharaftiisu waa ka xaaraan, maalkiisu waa ka xaaraan. Maantana walaalayaal waad aragteen cirdigii dadka muslimiintaa sharaftoodii meeshay taagan tahay. Iska dhaaf dadka caadiga, culimada sharafteedii baad aragtay maanta sida dhulka loogu jiidaayo, sida alqaab loogu bixiyey iyo naanayso aan la yaab leh, sida maaragtay loogu magacaabayo waxyaabo kale oo aan culimmadu ayna ku sifaysnayn, si magaca looga dilo, si sharafteeda loo dilo. Cirdiga la sheegayo oo axaadiistu ka hadlayaan waa midkaad maanta aragteen ee culimmada waxyaabo ayna ahayn lagu tilmaamayo oo lagu magacaabayo. Dayib, dhiiggoodiina waa la bannaystay oo maanta waad u jeedaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto sheekheennii faadilka ahaa, asheekh alfaadil adoctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, ayaa maaragtay qof laga yaabo inuu isleeyahay aad janno ku tagtid, bal u fiirso, waa suuragal inuu isleeyahay janno ku raadso ayaa dilaaya. Dhiiggii dadkii muslimiinta ahaabaa marka rakhiiskaa noqday oo sidaa u yaraaday. Dam waxaa ah xoolahoodii ayaa la boobayaa oo iyagana lagu xalaashanayaa. Qofka haddii la yidhaahdo dhiiggiisu wuu bannaanya oo isaga la dilo, waxaa loo socdana xoolihiisa wey, xoolihiisana in la qaato wey. Ayib, axibatii fi lislaam, dimaada iyo dhiigga qofka muslimka ah waa wax aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala meel weyn buu ka joogaa. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: lazawaalu ddunyaa ahwanu cala allahi min qatli rajulin muslim. Xadiis Imaamu Tirmidi soo shaalay, Sheekh Alalbanina saxiixiyey. Lazawaalu dunya, balo fiirso, adduunka oo dhan inuu zuulo, inuu tirtirmo, inuu meesha ka baxo ayaa ahwanu cala allah, Ilaahay agtiisa kaga sahlan, min qatli rajulin waaxid, hal qof oo la dilay, hal qof oo muslima oo la dilay, adduunka oo dhan oo zuula ayaa Ilaahay agtiisa kaga fudud, waxaa kaga weyn qofka muslimkaa dilkiisa. Maantana waad aragtay sida dilku inoola yaryahay iyo sida ay dadku ay ka dhigteen. Ibnu Cumar radia allaahu canhu baa maalin maalmaha ka mida Kacbaduu fiiriyey. Ilaahay ha sharfiyee sida ay maaragtay Ilaahay u weyneeyey, Ilaahay u qiimeeyey, Ilaahay u sharfiyey. Wuxuu yidhi: maa acdamaki, alla Kacbo yahay, yaa weynaantaadu badana, xurmadaadu badana, laakiin xurmatu dami lmuslimi akbaru cinda allahi mink. Xurmada qofka muslimka ah oo xurmatan cinda allaahi mink, qofka mu'minka abaa Ilaahay agtiisa kaagaga weyn. Luu fiirso, Ilaahay agtiisa waxaad rabtaba sharaftaadu ha weynaato, laakiin hal qofoo muslima oo mu'mina ayaa Ilaahay agtiisa kaagaga sii weyn. Waa xadiis isagana Imaamu Tirmidi soo saaray, Sheekh Alalbanina uu saxiixiyey. Idan axibatii fi lislaam, qofkii mu'minkaa sharaftii intaa la ekayd, Kacbadeennii iyo qibladeennii, qof kasta oo muslimana qalbigiisu u jeeday, kii tegey iyo kaan teginna ay ku wada taamayaan inay tagaan, waxaa ka fudud Ilaahay agtiisa kaga weyn oo ka sharaf badan qofka mu'minka ah.
Ayaa Ilaahay agtiisa kaga weyn. Kaa mu'minka abaa maraaxil soo maraayey. Soomaaliya aad ogeydeen dilkee ka socday iyo dadka muslimiinta ee mu'miniinta sida loo dilaay, kolba qof bay maraysay. Mar waxaa jira loo laynayay dadka nolol, mar waxaa jiray ka sii horreysa horta qabiil qabiil laisu dilay jiray. Waa laga gudbay oo markii dambena nolol baa loo dilay oo ruuxii wax wata, sida mathalan mustalaxaadka ku soo ziyaado oo dhan sanadihii dambe soo ziyaaday waxaa ka mid ahaa ruuxii bac wato oo kale ku nasiibsay in la yidhaahdo. Bac madow hadduu wato ruuxu iskaga nasiibso, walacalla inaad wax ka heshaa suuragala intaad qofka disho marka hore, kadib bacdu wada fiiri bal inuu wax ku jiro. Way ka soo gudubta haddana qaabkaa in laysu dilo. Waxay maraysaa marka meeshii ugu sarraysay oo ummadda albaabkii ugu sarreeyey oo ahaa culimadii in la laayo. Waana meel ayna ka soo kacaynin dadku, oo ummadda halka haddii laga bilaabo ayna mar dambe u soo laabanayn. Xadiis kale Imaamu Albukhaari soo saar, rasuulku wuxuu leeyahay: laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofka muslimkaa bal u fiirso, yacni waa qof weli jaanis haysta oo weli fursad haysta oo weli wax lagaga aqbalo istikfaar iyo hadduu sameeyo iyo dembi dhaafkiisa, weli jaanis baa u furan haddii uusan dam oo Ilaahay ka xarimo uusan dilin, hadduusan qof dilin. Laakiin meesha maxaa kaaga muuqanaya? Haddaad qof muslima isku taabato oo disho, albaabadu inay kaa soo xidhmayaan, xaaladdu way adag tahay. Laa shaka inay qofka toobad ay u furan tahay intaan shuruudda toobadu aan xirmin, laakiin waxaa ka muuqanaysa inuu yahay dunuubta ugu waaweyn oo la galo qof muslima oo la dilo. Axibatii fi lislaam, rasuulku wuxuu ka hadlay mar kale dadku hadday isu tagaan 10 qof, 100 qof, 1000 qof ka sii badan baa waxay ku ishtiraageen oo isugu yimaadeen hal qof inay isla dilaan. Say isula dilayaan? Talay maalan isula dilayaan, waa isu imaanayaan, waa shirayaan, go'aan baa waxay ku gaadheen. Ka soo qaad 1000 qof iyo ka badan baa go'aan waxay ku gaadheen inay qof dilaan. Rasuulku wuu ka hadlay sala allahu calayhi waaalih wasalam: low ana ahla asamaa wa ahla alard ijtamacuu. Wuxuu yidhi haddii dadka ahlu samaha ku nool oo dhan, khalqiga ahlu samada ku nool iyo khalqiga ardada iyo dhulka ku nool, haddii ay isu yimaadaan oo ishtarakuu fii dami mu'min, qof mu'min ah dhiiggiisa ay isla wadaagsadaan, isla ishtiraakaan, ama xabadda ha ku wada ridaan ama shir ha ku qaataan, la akabahum allahu fi nnaar. Waa xadiis Imaamu Tirmidi soo saaray, Sheekh Alalbanina saxiixi. Ilaahay wuxuu madaxa ugu tuurayaa, uu ku gurayaa naarta ku gurayaa. Marka dadkaa dhan waxay ku naargelayaan hal qof oo ay ku heshiiyeen in la dilo. Ummad dhan intay rabaan ha leekaadeen baa naarta waxay ku galeen qof ay ku heshiiyeen in la dilo. Ishtiraak bay ku yihiin, qof waliba raalli buu ka ahaa, mid waliba waa ka teliyey. Marka waxay noqotay abaalmarku jazuhu wuxuu noqday in naar lagu galo ayuu noqday. Axibatii fi lislaam, aayaadkii hadda laynagu tujinayey oo ah sifaatu cibaad araxmaan, addoommaha loo nisbeeyey Allah subxaanahu wa tacaala, waa idaafo aad iyo aad u wanaagsan oo sharafi ka muuqato. Waxaa ka mid ah sifaat saddex ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xiriiriyey: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaana. Bal u fiirso, yani sifaadkaa laga sheekeeyey dadka ahlu shirkiga ah iyo dadka laaya oo dila iyo kuwa zinaysta, intoodaasoo dhani haddaynan tooba lama gaadhin, tooba la'aan ay arrintoodu noqotoy ku dhintaan, Yalqa athaaman ayay la kulmi doonaan, yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhlud fiihi muhaanan baa le. Waxaa loo laalaabi doonaa cadaabka. Almudaacafa waa la laba jibaari, waa la 10 jibaari, waa la 100 jibaari, waa cadaab lasii laalaabay. Yaa rab, hal xabbaa ku fillaan lahaa, kiibaa haddana loo sii laabayaa. Yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama, haddana intay ku jirayaan, wayakhlud fiihi muhaanan, isagoo qofkaasi ku dullaysan yahay ayuu ku waarayaa, wakhti dheer ayuu halkaa ku qaadanayaa. Axibatii fi lislaam, xaqiiqatan yacni demka qofka muslimka ah waa ka sharaf badan yahay in maanta si sahlan lagu daadiyo, in si sahlan lagu dilo, in si sahlan maaragtay looga saaro booskii qofka muslimkaa joogay. Ma aha sidaas iyo sida aan maaragtay dadkeennu ula dhaqmaan ma aha. Axibatii fi lislaam, rasuulku sal alla alay slam wuxuu ka hadlayey asabcu almuubiqaat. Waad garanaysaan xadiidkii, ijtanibu sabca almuubiqaat, war toddobada dadka halaaga ka fogaada, toddobada shay ee ummadda halaaga ha laga fogaado. Maxaa ka mid? Maxay yihiin? Waxaa ka mida qatl annafs, oo qofka mu'minkaa, qatlu nafsi alatii xarama allah, waa naf Ilaahay kaa xarimay oo la dilo. Waxaa lagu gaaraa oo lagu helaa halaag ayaa ka dambeeya inuu qofkaasi ku halaagsamo. Walaalayaal, ummad waxaan ahay runtii ee halaageedu gacmaheeda ku wadata. Xaqiiqatan masaa'ibta inagu dhacaysa waa wax inagu aan samaynayno. Halaageennii waxaan ku wadanaa qayb gacmahay ku sitaan, ummaddii waa laynayaan, waxun bay ku qorayaan. Qaar kale halaaggii ummadda afkay ku wataan, waxun bay sheegayaan oy ummaddii maaragtay ku aflagaadaynayaan oo culimmadii ku aflagaadaynayaan. Marka waa dad halaagoodii qaar kale lugahay ku wataan, xumaantii bay ugu socdaan oy maaragtay kusii socdaan si ay u dili lahayn ama ugu maaragtay. Qaar kale dhegihii bay iyo ku qaadanaya halaaggii oy ku dhegaysanayaan xumaanta la samaynaayo. Marka taas, axibatii fi lislaam, waxay maraysay xurmada damka iyo dhiigga qofka muslimka ah. Dayib, wuxuu leeyahay wasniga ka warrama qofka la dilay hadduu yahay qof sheekha, hadduu yahay qof caalima, sida maanta inoo taallo sheekheenna la dilay, hadduu yahay qofkii qof caalima, taasi ma aha geeri keliya, bal waa geeriyo badan oo isla wada xambaarsan. Qofku keligii ma dhimanin. Rasuulka sal allahu alay wasalam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ayuu uga warramay: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazicuhu min suduuri alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga ma qaado oo kama jiido dadka laabtooda laga qaadi maayo, laakiin cilmiga waxaa lagu qibdoodaa oo booska looga saaraa culimada ayaa dhimanaysa. Kii sheekh hadda Shucayb uu ka sheekeynayay culimmada iyo geeridii culimmadii hore oo kale, culimmadu markay dhintaan buu xadiisku cabiraya. U fiirso, ee biqabdi alculamaa hadda waxay maraysaa biqatli alculamaa. Ma aha qabdi keliya inuu caalimku iska dhintay ma aha, laakiin waa biqatli alculamaa, in la dilo, iyagii baa la dilay oo booska laga saaraya. Ayib, xataa idaa lam yubqi caaliman ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu bigayri cilmin, fasu'iluu faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu, buu rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddii qof caalima la waayo oo dadkii culimada ahaa, Ahlu Sunna Waljamaaca ahaa, salafkii ahaa, dadkii wanaagsanaa ee manhajkaa saxda ah haystay haddii la waayo oo meesha ay ka baxaan, waxaa booska buuxinaya ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan. Dadku waxay samaysan Madax jaahiliina. Xadiiska walaalayaal haddaan mar kale ku sii laabanno, waxaa la yidhi ittakhada annaasu ru'uusan juhaala. Ma aha marka madaxdan tii manaasibta xagga dowladda, madaxweynihii iyo wasaaradihii iyo waxaas lagama hadlaayo, waayo waxaad ku garan markii horeba taasi sideeday ahayd. Ee midda laga hadli waa wilaayadii iyo mas-uuliyaddii xagga diinta weeye midda laga hadlay. Sheekhu muxuu hayay? Ma madaxweynuu ahaa? Ma wasiir buu ahaa? Maya. Manaasibtuu hayay manaasib kale oo tiro badan buu hayay. Fatwaa buu hayay, culimada dadka muslimiintaabuu wuxuu fatwoon jiray uu diinta uga jawaabi jiray. Boqolaal iyo kumanyaal baa maarata ku xidhnaa oo masaladu ka xaqabtiri jiray cilmiga. Wuxuu masaajid buu fadhiyey, sida hadda sheekheenna geeriyooday markaan ka soo qaadnay, Sheekh Axmed Xaaji Cabdiraxmaan raximahullah, waxaa masaajid buu fadhiyey, kitaabka Atarmidi ayuu aqrin jiray. Ood ogtihiin arday baa adduunka dhan uga xidhnay. Maaha inuu masaajidku ka aqrin jiray keliya, adduunka dhan bay uga xidhnaayeen. Alqadaa intaasoo maalmood waxay u fadhinayeen inay laba qoys kala maamulaan oy dadka isu keenaan oo la heshiisiiyo, in maaragtay laba qabiiloo isku dhacay la heshiisiiyo, in umuurtaa qadaha ahayd. Marka wilaayaadkii iyo mas-uuliyaddii xagga diimeed ee ay sheekhu ka tegay iyo mashaa'ikhda marka la dila ka tagaan, iyo dadku waxay samaysanayaan ru'uusan juhaalan, dad jaahiliina, ileen booska iyagaa ka riixay oo soo gelaya markaa, soo ma haddii culimmadii dhammaato maxay marka la qabanayaa? Fa su'iluu, dadku su'aalay weydiin, sheekh baa la moodi, waa loo iman. Iyaguna markaa ma dareemayaan taxaruj iyo ka istaagi maayaan. Hadday dhihi lahaayeen allahu ilaahay baa og, allahu aclam, markii su-aasha la weydiiyo min alcilmi bay noqon lahayd. Fa aftuu bigayri cilmi, wax walba waa ka jawaabayaan. Hada yajuuz wa hada laa yajuuz ayay uga baxayaan. Ayib, ilan qofku hadduu diin leeyahay ayuu maanta culimadii waad aragteen iyo dadkii dilkoodii siduu rakhiis u yahay, axibati fi lislaam, siduu u sahlan yahay dadkii muslimiinta in la laayo, in culimadii la laayo. Maxaa jira? Qof jaahila ayaa wuxuu ku banaysan dilka culimada wax aan sharcigu ku banaynin, ilaan cilmi uma lehe. Saas iyo sidaasuu sameeyey, waa in la dilo, ha la khaarijiyo. Waxaa la leeyahay dhibkiisaa ka badane, ha la khaarijiyo. Marka markuu qaabkaas ku yimaado, qofkii isaga wixii la weydiiyeyba waa ka jawaabi, wuxuu noqonayaa mufti alkhinfishaar. Maanta waxaan lahaa qisadii mufti alkhinfishaar oo kale ayaa markaa isagii isku noqonaya. Nin waxaa soo baxay waa wax walba ka jawaaba oo aanba maarata masale kastoo la weydiiyo waa ka jawaabaya. Hada yajuuz wa hada laa yajuuz wa hada xaraam wa hada xalaal. Marka culimadii baa waxay fahmeen ninkan inuu yahay nin jaahila oo beenaalo ah oon cilmi lahayn. Ayib, waxay sameeyeen marka waxaa la yidhi aynu ifxaamino oo ninkan aan warkiisa soo xirno. Kelimo la yidhaahdo khinfishaar ayaa la soo ururiyey oo nin walba hal kelimo keenay. Kha'da nin baa keenay, nuunka nin baa keenay, alifka nin baa keenay, fa'da nin baa keenay. Kelimadii baa marka laysku soo guray. Markaasaa la yidhi yaa sheekh, waxaad nooga warantaa alkhinfishaar, maa huwa alkhinfishaaru? Markaasaa wuxuu yidhi alkhinfishaaru nabtun raa'ixu tayiba yakhruju min bilaadi alyaman. Waa nabaad iyo geed ka soo aad u caraf badan oo ka soo baxa waddanka Yaman, oo geelu markuu daaqo caanihiisu ay kharaaraanayaan. Markaasaa wuxuu keenay intaas oo daliil oo shicir iyo dadkii hore uu leeyahay, qaala alfulani wa qaala alfulani wa qaala ashaaciru wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Markuu halkaa marayabaa waxay yidhaahdeen qif, istaag, kadabta calaa haaulaa, kuwaa hore waad ku been abuuratay, rasuulkaa ku been abuurani, inkaar Allah kugu ride, ka joog beedha halkan jooji. Rasuulku ma dhihin khinfishaar, waxba kama ogeyn, wax hadda la sameeye wey. Halkiibaa waxaa lagu ogaaday ninkan wuxuu yahay. Maanta dad waxaa jooga sidaas oo kale, fatwadoodu jeebkay ugu jirtaa, wax kasta oo la weydiiyena ka jawaabaya.
Cilmina aanu lahayn. Axibatii fi lislaam, haddii marka culimmadu manaasibta ay banneeyaan, laabudda lilmanaasib inay rijaal u yimaadaan oo dad ay buuxiyaan. Qofkaasi marka wuu fatwoonayaa bigayri cilmin, wuu darsayaa cashirkii bigayri cilmin, qadihii buu odhan waxbaan kala maamuli bigayri cilmin, fadalla wa adalla wa halaka annaasu jamiican. Isagu waa dhumay, ummadda waa dhumiyey, ummaddii oo dhanna marka sidaas ayay iyaguna ku halaagsamayaan. Axibatii fi lislaam, dilka culimada iyo cilmiga socodkiisu laa shaka inuu calaamaatu saaca ka mid yahay, calaamaadii saacadan taaganna. Weligeen miyaan arki jirnay culimo dad ummadooda culimada ka bilaabaya, culimo la ixtiraamo oo maaragtay fadhiga looga kaco oo la qadariye baynu arki jirnay, culimo iyagii un laga bilaabayo oo alqaab iyo magacyo loo samaystay. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yihi xadiis kale Bukhaari iyo Muslim labaduba warinayaan, cilmiga waa la qibdoon oo meeshuu ka bixi, jahliga iyo fitanta ayaa badan doonta, jahliga iyo fitantuna way badan doontaa, haraj ayaa dhici doona. Markii la weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waa maxay, rasuulku gacanta ayuu ku ishaaray sida wax loo dilo, ama sidan ha noqoto ama sidaas seef ha loo mariyo, sidaasaa dhici doonta buuri. Dadku sidaas ayay ku dambayn doonaan. Ayib, xurmada damka iyo dhiigu axibatii fi lislaam khaas kuma aha xitaa muslimiinta keli ah. Walo fiirso, muslimiinta keliya xitaa khaas kuma aha. Waxaa jira dad kale oon xitaa muslimiin ahayn oo iyaga naftooda dhiiggooda uusan bannaanayn, xurmo uu leeyahay inaad disho aan kuu bannaanayn. Waxaa ka mid a dadka gaalada qaybo badan bay u qaybsamaan. Qaybo waxaa ku jira la yidhahdo dhimiyiin iyo mucaahidiin iyo musta'miniin. Kuwo waxaa jira dowladda islaamka ku hoos nool oo jooga sida safaaradahooda iyo dadka ku dhex nool oo kale. Kuwo waxaa jira ammaanku laysi siiyey oo nabadgelya dadka muslimiinta kala dhaxayso oo colaad iyo dagaal aan markaa kala dhexaynin. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ka hadlay dadka muuminiinta ammaan xitaa waxaa u soo qaadi kara qofka ugu yar oo ugu hooseeya, xataa alrijaal wannisaa waa iskaga mid. Hadday gabar dadka muslimiinta ka midi ay magan geliso sidii Umuhani, ajarna man ajarti ya Umuhani rasuulku lahaa, haddii ay nabadgeli ammaan siiso oy tirahdo qofkaan anigaa ammaan siiyaan la taabanin, dadka muslimiinta oo dhan ma taaban karaan, agtiisa ma mari karaan. Marka xurmada demka muslim iyo qof kale oon dagaal isna kaala dhexaynin oo aan muslim xitaa ahayn, isagana sidaasay xurmadiisu maalkiisa iyo dhiiggiisa aadan isagana u taaban karayn. Su-aashu waxaa weeye walaalayaal, culimada marka dhiiggooda la bannaysto maxaa ka dhalanaya? Qatlulculamaa waa qatl mustaqbal alumma. Marka sidaasay noqon. Haddii caalimka la dilo, waxa la dilay caalimka ma ahee, waa fiyuujarkii iyo mustaqbalkii dhannaa ee ummadda waa la dilay. Ummad caalim aan lahayn oo kii yaqiinay shareecada islaamka iyo diinta caalimka marka la dilo, kii ugaaska ahaa la dilo, aqoon-yahankii waxyaabaha kale ku takhasusay la dilo, bilaahi calaykum ummadda ayaa usoo haraya. Ummaddaas horay sidii la rabaa ha laga yeelo wey. Marka dad baa u tashaday oo raba iyagu siday rabaan marka inay ka yeelaan, culimo inay u noqdaan, aqoon-yahan inay u noqdaan, suldaan inay u noqdaan, waxay rabaan inay isugu magacaabaan. Ayib, culimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala booska aada og tahay ayuu dejiyey. Dilkoodana shaygu wuxuu ku weynaadaa sidiisaba shayga inta uu wasnigiisu la eg yahay bay dembiga ka dhaladna uu sii weynaanayaa. Sumaydaan arag marka laga hadlayo waxyaabo badan oo dunuubta ka mid ah, iyagoo dembi uu bidaati u yahay ayuu haddana sabab kale iyo arrin kaleu dembigu mar labaad haddana kusii labalaabmaya. Marka dilkii muslimka isagoo sidaa u weyn baa haddana qof sharaf lahaa oo warathatul ambiyaa ahaa Oo dhaxalkii rususha iyo ambiyada isagu haya, oo ummaddan dhan indhaheedii ah, oo ummaddan dhan maaragtay isagoo garwadeen u ah ayaa maaragtay laga saarayaa. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu darajeeyey dadka ahlu iimaamka iyo dadka cilmiga leh intaba. Alimaam Xasan Albasri ayaa wuxuu yidhi: lowla alculamaa la asbaxa annaasu bahaa'im. Balu fiirso, haddii culimaba ayna jiri lahayn dadku bahaa'im bay noqon lahaayeen, xoolay noqon lahaayeen. Arrintaas maxaa seebay u imaan kartaaba? Waxa laga yaba inaad isweydiiso. Waxay u iman bahaa'imta marar badan buu Rabbi ku sheegay dadka gaalada ah, soo laynooma sheegin inay iyagu ka caqli xun yihiin bahaa'imta oy ka garasho daran yihiin. Haddii marka caalim dadkii hogaamiye aan la helin oo wixii saxdaa u sheega oo wixii khaladkaa u sheega oo dadkii haga haddaan la helin, bahaa'imtu waxayna ku dhiiranin bay ku dhiiranayaan iyagu. Iyaga ayaa marka ka xumaanaya. Ayib, ama waxay noqonayaan sida bahaa'imta oo kale. Saas darteed, axibatii fi lislaam, dilka culimada la laynaayo ee shaki kuma jiro inuu yahay mukhatat weyn oo maaragtay madruus ah oo maaragtay laga tashaday oo shirar laga qaatay oo lagu teelshaday in la dilo, shaki kuma jiro. Hadday arrintu sidaas tahay, dadka muslimiintaa maxaa iyaga waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah, axibatii fi lislaam, qof muslim ah dilkiisa inaynaan ogolaanin, inaan ka istaagno, inaynaan fadhiisanin, oo arrintaas iyagaa qof walba oo muslima uu ka kaco ayaa waajib inagu ah. Sida xadiiskii rasuulka: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Awooddaadu marba intay tahay inaad ka kacdo waa lagama maarmaan. Assukuut, inaad iska aamusnaato walaalkaa oo la dilaayo, walaalahaa oo la cunaayo, culimadaadii oo la cunaayo, suuragal ma ah. Marka inaad inkirto, diiddo, ka hadasho, dadka maarata waxaa ka dambeeyana la kashfiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu kashfinayaa. Allahna waxaan u barbiyaynaa adduunka inuu ku kashfiyo, uu ku soo saaraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Arrintaas marka dadka muslimiintaa, haddii dadkii waxa wanaagsan ummadda u sheegayey, xumaantana ka reebayey, ummaddanna ugu khayr badnaa, haddii la laayo waxay noqonaysaa fadhi, walaalayaal, annagana inuusan noo oolin. Dayib, taariikhdan marka lagu dilaayo culimada xaqiiqatan ee haldoorka ummadda lagu dhammaynaayo oo laga yaabo ku jiraan dad u fahamsanba inay janno ku galaan mathalan, wakhti horena way soo bilaabatay, waad ogtihiin sida muxaadaraadka kolley noo soo socdan iyo kuwii bay culimmadu aada uga hadli doonaan, ka hor dhici maayo. Laakiin dilka sheekha dad baa laga yaabaa inay isweydiiyaan. Sheekha sidii haddaba aan maqlaynay sheekhu ka sheekaynayey, xajkiibuu hadda ka soo laabtay, cibaado weyna. Horta arrin aad iyo aad u wanaagsan oo dadka muslimiinta ay isku dejiyaan baa muhima inaan runtii sheekhaba sidii loo dilay aan mar walba inaan xusno oon isku samirsiino oo tasliye inoo noqoto, bal ictizaazan wa fakhran ay noo noqoto in lagu faantamo dadka culimada ah oo maanta laga yaabo in cirdigooda iyo sharaftooda wax laga sheegayo oo la gaarayo oo cirdiga intay soo dhaafta haddana dhiiggoodii loo tagaayo. Waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu shahaadada ku arsaaqayo, waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala xusnulkhaatima uu ku arsaaqayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga rajaynaynaa addoctor alfaadil Axmed Xaaji Cabdiraxmaan inuu Ilaahay xusnulkhaatima ku arsaaqay, wa ficlanna Ilaahay waa ku arsaaqay. Wallahu xasiibuh walaa nuzaki cala Allahi axadan. Waxaan sidaa u leeahay, waxaad ogeydeen sheekhu wuxuu ka soo laabtay xajka. Xusnulkhaatima calaamaadkeedana waxaa ka mid ah in ithr cibaada weyn, cibaado uu ruuxu gutay ka gadaal inuu geeriyoodo. Cibaadaad soo gudatay, Ilaahay raalli gelinaysa, kadib baad dhimatay, xusnulkhaatima wey, waa min alcalaamaat. Ayib, xajkii buu ka yimid sheekhu, Wuxuu ka yimid salaad subax buu ka yimid, wuxuu ka yimid oo fii dimmati illaahi buu ku jiray sida xadiiska saxiixa. Wuxuu ka yimid wuu soomanaa oo taasuucaa ayuu muxaram taasuucaadeedii buu soomanaa. Gacan ka xaq daran oo dhaalimad ah oo aasimad ah ayaa dishay. Intaa marka la isku daro ayaa waxaa ka soo baxaya in xusnulkhaatima ilaahay subxana wa tacala sheekha ku arsaaqa. Xaqiiqatan natamanaa in sheekhu mowqifku ku dhintay oo kale ilaahay subxaanahu wa tacaala na gaadhsiiyo. Xaqiiqatan natamana waa tii Sheekh Maxamed Rashaad uu ku geeriyooday oo kale, isagoo Carafo taagan oo halkaa jooga xajkiibuu ku geeriyooday. Waa midda marka aan leeyahay ictizaaz iyo fakhri waxay noogu filan in maanta lagu faantamo qofka cirdigiisa la sheegayo, diin xumo lagu sheegaayo, inuu ku geeriyoonayo taas inuu ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Midda kale, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal baa qolyihii khusuumtiisa ahaa ee la doodayey yaa wuxuu yidhi: baynanaa wa baynakum yowmu ljanaa'is, annaga iyo idinka waxayna kala saari doontaa maalinta janaa'isada. Janaa'isadii Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo maalintii bisha 5teedii dhacday, bisha Muxaramna 9 ay ahayd, isniintii hore oo wakti laga soo wareegay, ilaa yowmina haada way taagan tahay. Adduunka dhan qaamat walam taqcud, addunyaa qaamat walam taqcud, adduunku waa istaagay, weli ma fadhiisanin. Meel kasta oo joogaan dadka muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaalida, dadka manhajkan saxda ee salafiga u nasab sheeganayay, meel walba habeen iyo maalin way taagan yihiin. Xalay nin baan arkaya oo runtii wuxuu igu yidhi maalintii sheekha uu geeriyooday ilaa yowmina haada weli ma oosan qofkaasi hurdana fiican ma seexanin, wax hawloo kalena ma qabsanin, ilaa hawshan maaragtay uu qofkaasi hayo ma ogiyo. Marka waxaa kala saaraya dadka ahlulcilmiga waa tii janaa'isadii Sheekh Cabdiqaadir uu ka warramaya maalintii dhegihiina aad ku wada dhegaysateen, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax xafidahullah, aad maqlayseen, yani magaalada Boosaaso oo dhan ay isugu soo baxeen. Marka waxaa kala saarayaay waa yowmuljanaa'is. Dad daba go'an, meel ay ku dhintaanna aan la garanaynin, meel ay joogaanna aan la garanaynin, magacooda aan la aqoonin, oo culimmadii iyo ummaddii saa u dhammaynaya. Culimmadii waku waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ithra cibaada kabiirana waa geeriyoodeen. Qof kasta oo muslim oo maanta joogana raximahullah raxmad buu Ilaahay u weydiinayaa. Ayib, waa tii marka dilkaa sheekha. Marka waa midaan lahaa wax lala yaabo ma aha. Taariikhda gadaal u soo raaci maaye, horaydii haddaad ka soo bilowdo, waa tii lagu laayay alkhulafaa alraashiduun, waa tii waddadoo ay wada mareen ay ku socdeen, waa tii lagu dilay Cumar bin Alkhadaab, Abulu'lu'ah uu ku dilay, waa tii Cuthmaan isaga oo sooman, isaga oo salaad soo tukaday subax, isaga oo musxafku dhabtiisa u saaran yahay la dilay, munxarifiin ay dileen. Waa tii Caliy ibnu Abi Taalib Cabdiraxmaan ibnu Muljim isagana uu dilay isagoo salaaddii. Dadkaas oo dhan taariikhda yani waxaad dareemaysaa dad islahaa ama janno ku galabaa qaarkood laynaya, janno ku raadsanaya. Axibatii fi lislaam, ugu dambayntii insha Allahu tacaala sheekha oo taariikhdiisa wax badan laga sheekeeyey baan kelimad yar oo muujaz ah insha Allahu tacaala baa waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan soo qaadno. Yacni waxaan kelimadan ula qastayaa dadku qofka ay dileen yaa wey, wasnigiisusa sidee buu ahaa. Dadka adduunka dadka wax bartay waa la dhisaa, dowlad baa dhista, dad baa wax ku bixiya, waa qof juhdi dheer la soo geliyey. Qofka juhdigaa la soo geliyey si sahlan ayaa marka adduunka looga saaraya oo lagu dilayaa. Sheekha wulida sheekha Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan magaalada Gaalkacyo 1958kii ayuu ku dhashay, qoys mutadayin ah oo la yaqaano oo maaragtay ahludiina buuna ka dhashay. Sheekhu wuxuu maaragtay la rafiiqay addaaciya shahiir asheekh Maxamuud Macalin oo maaragtay runtii aadna u ixtiraami jiray. Markii aabbihii oy saaxiibbo ahaayeenna uu geeriyooday, Qur'aanka sheekhu magaalada Gaalkacyo ayuu ku bartay, uu ku dhigtay, iyo luqa alcarabiya intaba. 1966kii ayuu sheekhu almadrasa alibtidaa'iya fi Muqdisho ayuu ka haleelay, uu halkaa madrasada ka bilaabay. Kadibna 1977 ayuu sheekhu madrasadii Jamaal Cabdinaasir ayuu ka takharujay, wuxuuna ahaa mutafawiqii ugu sarreeyey, qofkii ugu sarreeyey oo halkaa darajooyinkii dadkii ku baxay buu ahaa. Dacwada culimmadu markay noo sheegeen xilligaa majaalka dacwada ku jira, ilaa culimmadii way joogaan, Sheekh Cabdiraxmaan oo ina dhex fadhiya oo maalin walba halkaan fadhiya oo dadku ay u qabaan nin meelahan ka soo yimid oo ka soo ruucleeyey inuu yahay, xilligaas ayuu dacwada u taagnaa. Xaqiiqatan waa waxyaabaha aad iyo aad maanta looga murugoodo, nin laga yaabo inuu dacwada 5 sano ama 4 sano ama 3 sano waxay tahayba u arkay, oo laga yaabo dacwadu yaqaanaa oo dhanba inay tahay aybaad dhagaha ugu jira inuu yahay. Yaa wuxuu rabaa inuu Sheekh Cabdiraxmaan oo 70kii taariikhdu markayd ama 60 iyo somethingkii dacwada u taagnaa inuu isku dheerariyo, uu wax ka sheego oo cimrigiisii oo dhanba ku qaatay dacwada inuu ku jiro. Waxaan nahay ummad aan garanaynin culimmadeeda oon aqoonin ayaan nahay. Sheekhu marka culimadaasuu la jaan qaado oo xilligaasuu dacwada u taagnaa. Kadibna markuu madrasada ka baxay, dowladdii Soomaaliya baa waxay u dirtay waddanka Ciraaq, alkuliya alxarbiya, kuliyada ciidamada, inuu halkaa ka soo baxo. Sheekhu markuu takharujay na wuxuu noqday xitaa khitaabkii ardaydii carbeed oo dhan, adduwal alcarabiya dhammaantood waxaa loo doortay inuu isagu khitaabkii takharujka garaajuweynta maalintay sameeyeen inuu isagu halkaa ka aqriyo. Halkaana waxay ku tusinay qofkii ugu fiicnaa inuu ahaa xagga waxbarashada. Dayib, markuu soo laabtay isagoo daabit ah, sargaal sare ah, waxaa u fiirso, waxaa u cunami waayey inuu maaragtay askari inuu noqdo oo naftiisa unu shaqaysta oo ilmihiisa biil u raadsado, waxoogaa yaroo mushahara la siiyo. Wuxuuna goostay 4tii sano uu wax soo baranaya, wuxuu soo bartay intuu iska faraha ka qaado, inuu maanta kuliyad diin ah iyo cilmi inuu galo. Jaamacatu Umulqura buu tegey, halkaas oo 4tii sanaba haddana la ishaarayo dadka waxbarashada ugu horeeya lamber 1 inuu mar walba uu gelayay. Kadibna magister buu halkii ka sii qaatay bitaqdiiri mumtaaz, kadibna dictora buu ka sii qaatay bitaqdiiri mumtaaz, yani darajada ugu horeysa ayuu mid walba ku baxay. Halkaa markuu maraayo sheekhu ayaa jaamacaddii uu PhD dii qaatay. Waad garan kartaa qofku markuu PhD qaato waa qof lagu fikiraayo, jaamacaduhu way isku dagaalayaan oo ninkii la shaqayn lahaabaa raba, ila qofka waa qof wakti la soo geliyay, waa qof ma aha caadi ah. Marka jaamacaddii madaxdii waxay u bandhigeen inuu macallin ka noqdo, uu jaamacaddooda maanta la shaqeeyo. Wax badan bayna isku dhabar jebiyeen, laakiin sheekhu wuxuu doortay, u fiirso, wuxuu doortay oo u cunimi weyday inuu halkaa iska fadhiisto isagoo wax bartay oo doctora maanta. Wuxuu ka doortay Soomaaliya oo burbursan, oon dowladi ka jirin, oo dhibaataysan, oo guryuhu mugdi yihiin, oon koronto ka daarayn, oon taleefon ku jirin inuu yimaado. Runtii taariikhdiisi iyo waxaan aad u fiiriyaa nin kaloo isaga la yidhahda naftiisa Doctor Cali Sheekh Axmed, Doctor Cali Dheere, oo Jaamacatu Muqdisho isaga naftiisu ka ahaa profesorka jaamacadda mas-uulka ka ah, oo isagana Sacuudiga ay wada joogeen baa sidaas oo kale 92gii bay ahayd baan u malaynayaa, isaga oo jaamacadda isagana Melik Sacuud aan u malay inuu ka ahaa macallin, baa wuxuu doortay oo lagu kari waayey inuu isaguna fadhiisto. Kadibna sidaasuu Soomaaliya maalinuu iga sheekeynayay guriguu yimid, gurigii ilmihiisa kusoo daadiyuu soo raray intuu Sacuudiga ka soo raray, Riyaad bay deganaayeen, buu xaafadda Madiina Muqdisho guri ku yaalla oo laga qaxay, oon lahayn nal, aan lahayn, oon biyo lahayn, oon wax uu korontaa ku jirin ayaan keenay buuri. Markaasaa fiidkii markuu baxayay ilmihii o dhan way soo wada cararayaan, waraaba inuu cunay ka baqaya, meeshii waa laga qaxay. Halkaasuu doortay, laakiin Ilaahay muxuu ku quweeyey labadaadaba. Maanta jaamacaddii doctoorka aan ka hadlaynana, Jaamacadda Bariga Africa, Sharqi Afriqiya, ayuu bilaabay, dhagax dhiggeedii buu dhigay isaga iyo Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto Sheekh Cabdiqaadir Garre oo isaguna sanadkii hore geeriyooday. Labadoodubana maanta jaamacada cariiqa ayay ummadda u dhiseen oo boqolaal ay ka soo baxeen, oo doctooradii iyaga kuwii jaamacadda ka baxay maanta ay brofesoro yihiin.
Ayib, doctoorku marka jaamacaddii buu u yimid, dadkiisuna wax baraayay. Maalintiina jaamacaddu macallin ka ahaa, habeenkiina masaajidda magaalada ayuu maaragtay kutubta ka aqrinayay. Buxuuth buu aada u qori jiro intaa u dheerayd, ee howlaha kaloo ummadda lagu maslaxadeeda abaa u dheeraa. Ee 2010kii waa kii sheekha xaadith ama shil baabuur buu galay. Waad xusataan baan u malaynayaa, sanad ka hor unbay ahayd iyo sanad iyo bar taqriiban, 2 sano ku dhowaad, xilligii halkan aan maaragtay isbitaalka isagoo Sacuudiga labada sheekhba ay ku jiraan aan wax uga raadinaynay sidii loo daweyn lahaa. Kadib ugu dambayntii sheekha markuu hadda geeriyoonayey, habeenkii habeenne uun ka hor waa kii nadwadii Boosaaso ee dabkii weynaa ku jiray ka hadlaayey. Wuxuuna ahaa qofka aada u soo jeediyey in dadkan masaakiinta hantidoodii maanta gubatay loo kaalmeeyo oo wax la siiyo. Hadalladiisii waxaan ka xusuustaa u lahaa dadkii, maalan dadkan waxay ahaayeen Muqdisho markii hadda uu ka dhacayey rafaadka iyo gaajadu dadkii wax siinayay, waxay maanta muteen buu yidhi iyagana in wax la siiyo oo maanta la caawiyo. Dayib, marka ninka sidaa u ahaa dadkiisa ee ummaddiisa sidaa u hortaagnaa, dad bay u cunami weyday inuu sii joogo, dad bay u cunami weyday wanaagga uu hayo inuu maaragtay sii wado oo dhaafiyey ummadda. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaa ummadda ha ka soo qabto, Allana subxaana wa tacaala ha kashfiyo, adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku ceebeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka ha ku ceebeeyo. Sheekhana Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha ku marti qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, Allah subxaana wa tacaala qabriga rawda min riyaad aljanna ha uga dhigo, cadaabulqabrigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala cid thaqradaa buuxisa Ilaahay ummadda ha u soo saaro. Wajazaakum Allahu khayran, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed.